Casharka labaad een ka bartay 2025-ku waxa uu yahay: caqabaduhu ma aha dhibaato. Waxaa laga yaabaa wax kastoo doonayso inay kaasoo wajahaan caqabado dhan dhaqaale, dhan family, dhan caafimaad iyo nolosha dhammaanteed. Noloshan waxaa la idhaahdaa waa sagaal oo ma tobnoodo, laakiin waxaa laga yaabaa caqabadaha fikirka aad kaga fikirayso iyo mindsetkaagu inay ka dhigaan kuwo waaweyn amba kuwo yaryar. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso waddo inaad ku lugayso oo dareemayso waddadaasi inay tahay mid jidgooyooyin iyo dhibaatooyin ay ka jiraan, waa caqabad kaa hortaagan halkaa doonayso inaad gaadho. Laakiin haddii uu noqdo focuskaagu inaad caqabadaasoo qura ka fikirto, waxaa laga yaabaa sanado badan inay kuu qaadato goynta waddadaasi. Laakiin haddii aanad ka fikirin caqabaduhu oo ay jiraan, laakiin aad samaynayso xalal kale oo doonayso inaad ku taloodo, waxaa laga yaabaa inay kuu fudato waxaad doonaysa. Haddaba caqabaduhu iyo dhibaatooyinka nolosha kaasoo wajihi karaa waxay kaa dhigi karaan qof naf ahaan u diyaarsan. Waxaana idhaahdaa midida la doonayo in si fiican loo isticmaalo ee wax lagu qabsado, marka hore waxaa muhiim ah in lasoo geliyo dab, lagu soo kuleeliyo, kadibna si fiican loo isticmaali karo. Noloshana waxa wax ka qaban kara qof soo maray caqabado fara badan, noloshiisa daaladhac uu ku yimi. Qof kasta oo taariikh ku tuumayso amba aad isleedahay maanta waxa uu ku noqon karaa tusaale aad waddadiisa marto, haddii aad taariikhda si dhow u baadho amba aad wareysato, waxaa laga yaabaa inay jiraan caqabado uu kasoo gudbay oo laga yaabo waqtiyo fara badan hurdada inay u diideen. Haddaba casharkani waxa uu yahay: haddii caqabado kusoo wajahaan oo nolosha culays ay kugu soo weerarto, waxaa lagaaga baahan yahay mar kaste inaad dareento caqabadu inay kaa dhigayso mid adiga naftaadu korriimo samayso ood noqonayso qof adag. Waxaana jirta odhaha odhanaysa: wax kastoo dhibaata kugu dhaca waa wax wanaagsan haddii aanay naftaada ku bixin oo naftaada aanad ku waayin. Marka casharkani waxa uu yahay: sanadka 2026-ka mindsetkaaga iyo fikirkaaga waxaad ku boorgaraamisaa caqabaduhu ma aha dhammaadka nolosha ee waxay noqon karaan fursado ku gaadhsiiya halka aad doonayso.